Hadda kabacdi maku cidleynayno, anagoo baandaan kuu imaana. Arrintaas saaxiibada dhan u sheegaa? Maya dha, adilee qari. Cabdulaahi oo odagayga ku cid ah, cid odagayga ku cid yahay, laakiin ciyaal Janaala waaye, waa saaxiibkay asigane. Arrintaa u sheegay, yacni waxaan rabaa wax iga fujiyo waxaan igu dhegan.
Korka Ku gubanaa.
Labadaas wiilaa u sheegtay Cabdulaahi aa, laakiin si khaas ah saaxiib uga dhigtay, yacni inuu iga fujiyo. Laakiin Cabdulaahi oo ila waa i jecel yahay, anima kuu ogi. Adi waryaan kugu diline. Weliba qisadaas waxay Cabdulaahi maalin maalmaha kamid wuu xanuunsanaay. Farmashiyaha Leershe uu joogay, qofkii yaqaanaa Leershe yaqaano, farmashiyaha gadaashiisa uu jiifay. Leershe walaalkiisa farmashiyaha gadaayo. Waa soo galay, waxaan dhahay, "Cabdulaahi aaway? Wuu jiran yahay." Oo yiri gadaalaa u gudbay. Inkaar qabaha Leershe la dhashay inuu inkaar qaba yahay weligay ma cafinayo, walaa waa ka xanaaqay. Cabdulaahi aan u tagay, qandhaa heese, qandhadii aan shukumaan biyo u geliyey, madaxa u saaray. Wuxuu yidhaha, "Waxaa ka waran saaxiibka iyo adiga ma isfurteen?" Waxaan dhahay maalintaas marka aan u sheega waa la i furay, ma fahantay? Waxaan rabaa sida la ii furay iyo qaabka la ii furay iyo dagaalkan kiciye inaan aan ku naqas baxo Cabdulaahi. Oo Cabdulaahi waa la i furaan dhahee, bahal baashi eh oo xoog eh nab ha igu siiyo. Sariirta saa ma u jiifo, intaa uga fadhiista sariirta, walaalkay camal oo ii ahay, mogtahay? Waxaana wiilkaas ku bartay walaalkay ah ifka u jeclahay.
Walaalayaal, das waxay dadka commentka waa idiin furaa kowdhaha, ma rabo sheekadiina idin moodee. Fadlan shaashadana gacanta ku haaya, waan jeclahay dadkan comment.
Isku soo qoraan caay iyo amaan wax raa qoraan u fur.
We don't care, ani shaashada la ii garaacay, ma kala jecla caayadooda. Haye, ninkaas.
Yuusuf waxa waaye wiil Habargidir oo cayr oo cabsiye ah, reer Janaale ah.
Noqontaa commentin ka xiran, haye.
Boqor waaye. Qol asoo gurigiisa, guri oo balooga kasoo horjeedo oo jooga, haddaa usoo galo oo dhexna weligay ima damcin. Kanna farmashiyaha asoo jiifaa inaan u imaado oo qandhan oo malaariya heeso, aan madaxii ka saaray geed, aan dhahay, ma ogtahay oo guuri waa la ifuree, tiin dhigay, aan sheekadii aan uga sheekeynayo. Horta kii farmashiyaha joogay salaadaa soo gashay, inkaar qabaha diinooba u socdaaye, moo idhaha maandeeqay abbaa salaadan soo dukana, waa xirooyaay, ma joogay ama waa baxay, inuu idhaha meeno. Waa igu kor xire.
Haye.
Abaaday akhlaaq xumadiisa waa igu kor xiro, masaajidka Cali Suufi ii aaday.
Haye.
Abooheelo madaxa markaan dhahay, hey Cabdullaahi, sheeka ku hehe, kii waa i furay, mogtahay?
Haye.
Kii ku dhiga leh si uu iskaga fura leh aan waa i fur dhahay, hal mar la igu soo fadhiisteen baashi dhab, anina inta hiri iska tuur, war naga tagaa ku dhahana shishaminine, waa ku jeclahay aniga oo guuriyaa taagan, anaa kusoo do, war kusoo dogo Cali Faaraxaan kasoo taga, Cali Faarax maa u tagaa, isku caliga le waaye.
Haye.
Haddana walaalkay camal waa yarkan, yaa walaalkay camal waaye asi.
Haye.
Bahal baashi oo xoogay afka ila markii lagu xoogayo nab waaye, waa igu dhegay, waa iska wiilka, waa iska fujiye wiilka. Haddaa iska soo fujiye, haddii soo baxay albaabku waa igu xiran yahay. Haddana waa naxaa inaan dhahay ani nin horta ma ii xoogi karaa, aaminsanahay. Cabdulaahi waa iga soo daba kaca, "Maandeeq, raali ahow, wallaahi waan ku jeclaa, weligay waan ku jeclaa, inaan kuu sheegtaan rabay, laakiin waxaa farxaddii iga tan badisay." Waxaan ku dhahay, ha ii soo dhawaanin, iga aamus. Kana albaabka muxuu igu xiray? Kaniiskan oo walaalkiis dhilaga ahaan dhahay, muxuu igu xiray? Kii haddana albaabka usoo furo, waa dardara inayn dhahay. Banaanka waa taqaanaa, farmashiyaha derbiyada wiilalaa fadhiya, ma ogtahay? Ilaahay amarkiis yaa fadhiya? Walaalkay Bila Caraale waxaa fadhiya, Xasan John Cantoobe iyo dad kalaa fadhiyo. Waa yaabayiin tiyo ganjeel laga furay ninkan oo farmashiya haddana furay ee naagtan kasoo dhex baxday. Waa naxay, ma ogtahay? Xasan John manaxay, waa ila carar, wuxuu dhahay, kaala adi filinkaa dhan ma fahmin, farmashiyaha Leershe maxaa kugu dhex xiray?
Waa legend qoftaan, haye.
Waxaan dhaha, wixii igu dhex xiray anaa kuu sheegaya, nagey bacaadka bashuurligey, bacaadkaan fadhiista, waa ooyaan ku dhaha, waa ooye, waaba ani dhilamiihi, ani dhilamii, wallaahi bilaa gabdha iyo waxa siilkaygaan tusinaya. Waxay igu dhaca mataqaanaa hee, waa Cabdulaahi farmashiyahan galay, walaalka Cantoobaa joogay. Waxaan ku dhahay, "Cabdulaahi aawe?" Wuu jiran yahay, gadaaloo jiifaayo dhahay. Gadaalaan ugu tagay, sida wax u dhaceena wiilka ugu sheegay.
Laakiin wax kale ma sameynin. Laakiin waxaan hadda la gubanayaa dadka dhan oo meesha fadhiya waxay ii maleeyaan tan maxaa farmashiya markii la furay bud ka soo tiriye. Naa wuxuu dhahay, naaya dhegeyso, idhaa dhegeyso. Naa anaga xaafadda shalay aa imaanay, shalay aan xaafadda imaan inaa wiiltaa oo gus qabtida dadka dhan ku dhahaan, ma fahante? Ee isdeji oo yiri, anaga dhila kuuma aaminsanine, isdeji. Xaafadda annaga artarjoorna imaanay, Maandeeq waa dhoor, Maandeeq wiilo, Maandeeq saan, qof ku caynaa weligay ma arkin.
Maasha Allah.
Marka wuxuu dhahay, adi stresska iska dhaafo dhahay. Okay, hadda ma fiican tahaa? Hay maylak waxalee baan kasoo ii shumiyey, wuu ibaasheey, ma ogtahay? Aan dhahaa. "Ah, waa ku dhaganeedo dhahay, waa ku dhagan wiilkaa. Marka yaa waaye kii oo ruufiyaanka ii ahay bil Cantoobe ruufiyaanka ii ah, maxaa dhahay, Xasan John yarkan ruufiyaanka ii oo isku cid yihiin, ma fahante? Walaalaha nahay, laakiin ani qaab aan guur ma la iska rabo. Walaalahey waa wiilasha dhan. Adiga Cabdiwahaab waa isfuri doonaa, qisada isku fureyna dayaa wixii dhici doono. Cabdiwahaab wuxuu sameeyey 2 bilo, bil iyo barmiya camal oo wuxuu sameeyey xaafadda wuu soo maraa markuu shaqada ka imaado, wuu soo maraa gurigeena uu imaadaa. 3, 4 beri oo ka go'ay gurigeena mahane, wuxuu bilaabay inuu galab galab imaado. Markuu imaado ani ma joogi. Islaanta abtiga hadda Jarmalka joogto, Deeqa la dhaho, oo abtiga Cabdulaahi oo ilaad Maandeeq aaway?
Maandeeq biyo cab, biyo cab ya.
Ha, walaa runtaa waaye. Maandeeq aaway? Biyeeg waa in yaalaaba, maxaa kale igu jira? Maandeeq aaway? Maandeeq ayaantan maxaan igu dhacay dhehe naagta abtigey waaya. Waa la iburiyo dhahay, waa ogtahay in la iburiyo arrimaha meesha marwse. Maandeeq aaway? Maandeeq ma ah, Maandeeq ahaa abaheleen waa isii jeclaysiisa. Gaay Janaale ka imaado oo baabuur kala jiido oo la waardiyeynayo aa adduunka soo galay, adduunka waa la soo galay dhahda iyadana. Igaar Janaale ka imaado oo baabuur la waardiyeynayo ayaantan beerahan ka qaraabanooyaa la dhahay. Ninkii ilaan qoftaana ruufyaan iga noqotay, wax u sheegtay yaa oo ayaga dhan way jecel yihiin naagta abtigee, dadka guriga, dadka xaafadda asay jecel yihiin siduu iisoo dhaweyn.
Biyo cab xabiibti, hilmaamin, haye.
Cabdiwahaabay jecel yihiin. Waxaa dhacday marka saaxiibka markaa iska furaaye, waxaan ku dhahay, Cabdiwahaabow hee, ilaa ninkaana ayaana wuxuu keenay xaafadeena inuu ka bixin. Ayay u imaana, uu u shekeynaa. Ayay markuu u shekeey, anaa imaana. Ayay waxay leedahay, Cabdiwahaab or guriga la gal ee la hadal. Ayay Cabdiwahaab ani iima imaan, idinkuu nii imaado leen dhahaa, waa baxooya. Haddii xataa oo la iisha inuu joogo guriga dhama soo caga dhiganaaye. Sidii ma naga dhexeeninoo? Xarigeygana waa la hayaa mahno. Xarigay inaan qaataan rabaa, maxaa sameynaya marka? Aqli inaad degtid waaye.
Nacam.
Nafisa u sheegay, Nafisa ninka naagoo aroosaana waa soo arkay, waa aamini weyse. Nafisa ilaa waa iga aamini weyse, ama aamino ama iska dayana. Ninkaan awal heer carfaaya u diidanaa, haddana na aad timidaan dhahay koo dheh.
Najma kow soo dhawow, haye.
Ma ku jiraan dhahay buuggaan dhanbo. Naa waa lagugu maseersiinaa, naa waxaa la rabaa banaanka in lagugu qaniino, naa ninkaan wuxuu rabaa inuu ku aqal geysto, naa ninkaan iyo ninkaan way is ogyihiin, been waaye. Nafis ilaa hadda inay iska dhaadhacsantaan jeclahay, okay?
Haye.
Ani waxaan ku dhahay, anaa soo arkay ee waxaan waa la samayn karaa, saaxiibka musqusha galaa la dhihi karaa, soo bax, actiona lagugu samayn karaa ee iyada taagan tahay. Ninkan hadduu naaqa waayo gurigiina u imaanaa, waayo ciddan sabaatiyo uda walaa aday caadi iska dhigay dhahayaan, okay? Nafisaasay dhahay saaxiibtey.
Haye.
Muxudiinaan wacay. Waa balansaday. Muxudiinaan weydiinay, baabaho u yiri, alahe Allah, ani waxaa laga yaabaa dhinaca oo qaraabo qaraabada in la iga qariyo dha, alahe Allah, baddaas dhan ma ogiyo dhah, adilay ku oga, ma fahme? Aniga dhana waxay iga dhigaan Nafisihii Muxudiina wuxuu dhahayaa Cabdiwahaab naa guursadan ma maqlin mana ogi. Iska soo baar haddaa aragtid wixii dan ku aabay sameyso, laakiin aniga saaxiibkayga waxaan ku arkay ma laha. Saas mi ahaa naag, laakiin jecjecel waa arkay, dad jecel warqada iyo balaaye iyo adduun wada waa arkay. Haa, laakiin wuxuu dhahay iska dhaaf aa lay dhahay. Hayaan dhahay. Muxudiin iyo Cabdiwahaab waa ka aqli badiyahe.
Fariid.
Waxaan ku dhahay Cabdiwahaaba maalin guriga ayay imaaday oo salaamay. Waxaan ku dhahay, makula hadli karaa banaanka? Haa, beriya ii casumantaa, jimcaha waqti ma ii helay? Haa, ma imaana? Haa, qadaa imaanaysiin, hilib ari maa noo kariyaayaan dhahay.
Wuxuu igu dhahay, lacagta maku siinaa noogu karinaysa? Haayaan dhahay, lacag maa haystaa, ani shiida ahee. Markaasna ani ganacsiyaan bilaabay, ah miisaan ka bilaabay, tabakaaya ii furan. Cabdiwahaab ma ogo tabakaayadan wuxuu u qabaa ayeeye inay leedahay. Asna ima weydiiyo, laakiin suu aaminsan yahay ayeeye u qabaa, okay? Waxaan dhahay, qadaa noo karinayaa, Muxudiin u sheeg adi iyo Muxudiin hadda jimcaha man igu tashana? Haa, igu tasho. Abaa lacagoo ii dhiibay, hilibkii iyo bariiska iyo baastada intee lagu cunaayo yiri. Guriga la gadaan, guriga laigu aroosi doonaa lagu cuni doonaa ya guri la gaday oo ayeeyaday, hooyaday habriirteed ayay Maryan oo guriga cusub oo deganta, Allah u naxariisto, waa labadoodii waa dhinteen, labadii isqabe oo deganta allaha abaayo Sahro iyo waxaa deganaay iyo waxaa isku qabay iyo Ismaa Cusmaan oo abtigay ah. Sahro umule ahayd, biyo kulula dabka u saarnaay. Ani iyo qol iyo bersada, laba qol iyo berse iyo qol iyo berse iyo qolal kala waay. Qol iyo bersadaasaan ku balansaday Cabdiwahaab oo abtigayga Cabdulaahi Dheer jiifkiisa yaalo oo Deeqana ee Baydhabo jirto aan ku balansaday. Qadadii oo kari la idhahan, lacagta intay iigu jirtaa qada ma karin, qorshe aan wada furiin leh waay. Muxudiinkii iyo Cabdiwahaabkii oo bariis usoo diyaar garoobeen iyo hilib ar inay jaqiiqaan baa isoo raacay. Abtigay fadhi uma olin, jiifa oo yaala, jiifkay labada geesada madaxweyne camal iiga kala jijiifteen labadooda. Muxudiin intaan kaa salaamaa, been maan sheegaa, soo qor, saana u jijiifteen. Nafisana xaggay u fadhisaa. Nafisa waa ila ogtahay marka qorsheyga furiin inay tahay. Waa ituugta si kasta i yeesho, waa diiday. Bahal budaa inta ku wataa. Hay, fiicantiin? Haa, aboosta kheyra. Hay, ha Muxudiin wuxuu yidhi, haye waanu wacdee, warkiina keenahe, goormaa idinka arooskiina keenaysa? Mana sheegtay xalwadiina saa ilkaa u tirtirinayn, waa dhamaysay. Oo idhoya Muxudiinku waa kaftan badan, waa wiil madow badan oo qurux badan oo fanax leh, waa dhirir badan oo boodhi leh. Waxaan ku dhahay, waraa day dhegeysaan ku dhahay, niyo u sheeg naagta labaada ila qabtidaan ku dhahay. Cabdiwahaa waa isoo daya, naagta aan kula qabayaa waay. Abow, naagta aa qabtidaan ku dhahay, sheegaan ku dhahay, aad labada huudhee usoo dhigataan ku dhahay, ayaantaan aad soo qubaysataan ku dhahay, sheeg. Maba qabiyaaba lay dhahay. Nebi baaba bahal mindile inta ka saaray. Nafisa mindida ma igu ogeen, kasha igu ogeen, mindile usoo baxsay inta ka saaray. Dalaaqaday inta dhigan ku dhaha, wallaahi waa ku gelina. Muxuudiin waa booda ina dhalug ha ka jabo, hadduu ka sheekeeya cunuga ugu dhashay lugtaasuu ka jaba xataa. Muxudiin, Ilaahay kugu dhaari, hadaa haddaba itaabatidaan ku dhaha, waa gelinaa intaan ka saaray, fu ankaa ka siinaa dhah dalaaqadii hadda animaa dalaaqa ku aqaano, iga qaadoo dheh, waa ku furaay. Hay, Muxudiin wuxuu dhahay, furin Maandeeq, waa ku baryaya. Nafiis waxay leedahay, Maandeeq abaa mindida daaf, mindida shaydaan waay. Maya, now imaqashiin, now qof maa igu kaa dartay? Waa dhoorka ay sheegaysa, fuck you. Wax igu kaa dari kara aan arko hadda idhig. Naagna ma u baahni, cidaadana uma baahni. Yaa timaa u xiiraysay markaa ilmo ka dhashay caloosha kasoo bixinaysay? Get outside aan ku dhahay. Okay, goodbye. Dalaaqaa nayla igu siiya abaa, waa la i furay. Anina furin ma kuu kale aqaani. Ha i dalaaqee, ha ii baxee masaajidka Cabdalay Coora, masaajid ku dhigle, ha ii tagee, wadaadka u tagee, magaceyga saddexaan siiye, rajacatan ha igu agdho ilaa naftii oo badbaadsadee. Muxudiin asoo disco dance oo guriga ka baxay. Muxudiin aba waa ku baryaa, soo qor. Muxudiin waa ku aqaa, waa ku jirtaa TikTok, soo qor. Muxudiin islaantiisa gabaray u dhalaysay, gabadhaas maanta habaryara u ahay, eedaan u ahay, way xanaaqday oo naag gacaliso oo isbitaalka lala galay. Habeenkaas ma lala galay, lugaa laga soo jibiyey ninka. Ninkii oo jiisa, wallahi maandeeqaa lugiga soo jibisay, ninkii mindiidka ka gelisay. Adi waa la i furay, waa la iga qulqulay. Cabdiwahaab iyo Muxudiin bariiskii iyo hilibkii aawe jaran meeshay ka degtay, xataa biyo ma la siin, waa degteen. Hadday degteen, anigii Nafisa soo orada, baaldi biyo madaxa iiga shub ku tiri, waa laga qubaystaa. Walaashay, walaahi boqorada eed, Ilaahay ii dhaafo. Baaldi biyo la iila soo orada, anaa oo filay nimanka oo albaabka dagaala, biyo la igu shubtay.
Maxaa dharkaaga?
Waa Nafiso ku tiri, waxaa laga qubaysta ku tiri furiinka. Biyaha maxaa igu shubta? Dharmaysti dhacdi naa waxay tiri niman Lagu furo biyo haddii lagu haysto ma lagaaga hormarayo guurku tiri.
Haye.
Haye, ani naag la furaa farxadda ma aqaani cudad ee furin marba hadduu i furo inaan furanaha u haystaa waa bagay, waa isku bagaybo Cabdiwahaabi ani waa isnabadgelinay.
Ma haysa. Haye.
Ilaa ninkaa markuu baxay tii oo haddana dalaaqay.
Haye.
Waa ku kacsaneeda baheeleyo oo tafaariikhda u dejiyey oo furay.
Gudhayda.
Aa, tii oo furay. Go'aan wuxuu soo qaataybo inuu xaafadda soo dego, guriga qolkii oo igu furay oo soo iskaabulo kasoo degay ijaar iskaabulo. Warka ma kugu dhacay? Qolkii la igu furay oo iskaabulo u kireystay, guriga waa la kireynaya, wuu kireysanaa.
Ha, cid ka xigta malaha, lacagaa ka xigta.
Waa laga kireeyey, weliba qolii barsadii oo kireystay.
Ala walaa dheero.
Waxaa la dhahay allah ma Cabdiwahaab xaafad soo degay saan hadda Cabdiwahaab loogu waalaya, loogu waalnahay. Cabdiwahaabaa soo degay, Cabdiwahaabaa soo degay, Cabdiwahaab soo degay, xaafadda dhan meel kasta lagu sheegaa. Waa bursa moogtahay, waa ka xaafadda soo degay, gurigooda ma ka baxaayo, arag gurigooda xataa waa taagan yahay sidii loo dhahayo. Cabdiwahaab xaafadda deganaay, ani asiga walaaltinimo guriga ayeeyo oo salaamo wiilkooda, cidda qabiilkiisa markaa way yaqaaniin, wiilkoodana waay.
Haye.
Aniga gabadhooda ahay, ayasina wiilkooda waay.
Nacam.
Si sharafaa loo soo dhaweeya, si sharafa ula qaataa waqti, habeenka waqti waroo seexdaa. Aniga waxaa ii imaanaya wiilashii dhalinyarada gaaygoya markaan ku haystaa oo qandaraasaan la galay, afar wiilaan qandaraas la galay oo is yaqaaniin. Waxaa la dhahaa gaaygan waa ku jecel yahay, naaguu qabaa, naagta xataa waa u daynayo oo yiri qoftaan inaa ina waa dhowr aan naag ii noqotaa aan rabaa, saaxiibyaalow qoftaa ila qabta, waa qof kale waardiyeynayo. Ani qof saaxiibadeeda, ani saaxiibo badeedan qabo, walaalo fiicanaan qabay abaay. Waxaa la dhahay waa ku ognahay nin naag qabo inaadan rabin, okay? Gaagan iskaafaan u nahay, okay? Shoppingka dilo, annagana waa kula matajijinaynaay, laakiin annaga waxaan ka dhammaynaynaa jaceyl ha u sheega naagta lacag kusoo jiido. Jaceyl haddaa u sheegto way ku ceerinay naagtaan. Lacag kusoo jiido, naag lacaga lagu soo jiitaa.
Haye.
Markaa lacag kusoo jiidatid jacaylka sheeg iyo cidda iyo qaraabada, okay?
Haye.
Laakiin adiga barnaamijka walaaltinimada lay soo galaalnay.
Haye.
Adiga walaashay Safiya Baajuunan jalaatada u xirxiri jiray, jalaataduna la xirxiri jiray, ninka caan waaye.
Haye.
Cashadu noo dili jiray asxaabta dhan, cashada buushka qofkii yaqaana bangaariya la wada cuni jiray, dhoocil walba meesha imaanay shukaansa doon, wiilasha dhan meesha isku shukaansanayaan. Gaagay aniga waxaana boortiyeeri, wax shukaansi iskuma sheegano, walaaltinimada laynoo dhegan. Shoppingaa la ii sameeya, arooskii maalin kasta dhacan oo asaa ii sheegaa, waa la ii wadaa, baabuuraa la ii soo diraa, barfuunkey, labiskey, arooska suxufi shaamo, sharmuutada shaamo iyo suxufi ani lee waay, waa taagana jawi intaa iga xirmay, intaa ii furmay. Waxaana la yiri dhalinyaradeeda waayaa, Ilaahay ii dhaafo walaalkay aan ifka u jeclaa, nin Mursada caddee, wuxuu yidhi Hadlina oo dhahay ninkan waxaan ka dhamayn inuu jeceyl hadda kuu sheegay, lacagtan daldalo, annagana qeybaan daldalahaynaa.
Aamiin.
Ultimo ultimo.
Ilaa weligii baa
Haddii jacaylka aad ku taraaraxdi waa ku taraaraxday, haddaa ku taraarixi weysidne yah waa isla tuureynaa meeshaan, barnaamijkan qandaraaskan waa xireynaa, okay? Shopping dare annagana shiidka naga dhaaf, shiidaa tahe. Haye, gaagaanaa noo bilowday. Cabdiwahaab waxa soo rarabo gaaygan waay, xaafadda inuu soo dego gaaygan waay, iyo baabuurkan cano oo la waardiyeynayo waay. Ayeeyaday oo tusbax wadato oo guriga fadhiso, albaabka agtiisa fadhiso oo saas tusbax waysa, waa guryaha Soomaaliya waa taqaanaa, daaradda ayeeyaa fadhiso. Cabdiwahaab waa imaanaya, ayeeyoo la fadhiisanaa. Ayeeyada inuu iloobay oo albaabkii ninkii qolkii igula jiray iyo wiilashii oo codkii dhegaysanaa, ayeeyo inay aragtay ay naxday. Ayeeyo dhan ba loo jeedaya.
Haye.
Baandeeq iyo la wiil iyo wiilkii oo la shaxaadanaya qolka iigu jiro.
Haye.
Cabdiwahaab waa soo orday, albaabka loo sasu taagaya. Cabdiwahaab ee ayada ku tiri, Cabdiwahaab, Cabdiwahaab, haaye, kaal bal inta soo fadhiiso, inta soo fadhiiso. Nin rag haddaa tahay naagta ka keensii tiri.
Nasab.
Naagta jibka dhehe ka keensii tiri. Waxaan socsocda aniga ku dari maayo, adaan kugu daraa. Aniga ayada ay kaa bartay, ma fahantay? Inaan gurigaa lagu nikaaxinaynina adi ahayn, isdejiyo hawaalanini tiri.
Ilaahow ku
Dhowcilahan oo dhan weligeed waa wadi jirtay, waxay shukaansata maaha, mandhow dharkay kaa qaadin hawle. Asimaa yeela habeenkii dambe dirshada soo taagan ba Hilaal maanta hadduu noolaan lahaa waa ka sheekeyn lahaa, dirshada dadaana soo arkay, dirshada iga dhegeysanaya. Adi markii dambe Waa jiraday.
Adigaa jiratay?
Qadaraa igu dhacday.
Ilaahay caafimaad.
Horta Janaalaa aaday, gaaygaana walaalkay ah oo saaxiibka qoota qootada Janaale casumaad noogu dhigay. Casumaadii markuu noo dhigay, ayeeyday u sheegay. Ayey anna wax ma ka qari jirin. Ayeeyday waxaa ku dhahay, "Ayey, abti Baraawa ii imo." Waatu tiri, "Abti Yaasiin Baraawaa aadaa, laakiin ma kaa qarinaayo, ma ii ogoshahay hal habeen inaa aan seexdo Janaale?" Ubax gurigeena ijaar u degay, gabar ceer waa dhimata, Allah u naxariisto, Ubax Cabdi. Ubax Cabdi aa israacaynaa, waxaana casumay walaalkay hebel iyo asxaabteyda dhan oo ii imaado, Janaala u wada soconaa. Footaan rabnaa Janaale inaan kusoo galno. Ayay haddaa ii ogolaatay 3 beri waa kuu duceynaa. Ayay adoo ogeen inaan wax sameeyo ma rabo, inaan ku dhaho abtiyaa aadaa Baraawo oo 3 beri Janaale jooga ma rabo. Wayna iga heedaa. Janaalaha la sheego inaan isku soo sasawiraan rabaa iyo xeebta biyaheeda waa weynay leedahay. Ayay waxay i tilmaan dhahay, waa kugu kalsoonhe, min ani kuma sheegaa 5 bilood iyo ku sheegina liyi.
Fariid.
Ee baxaa la iri, waqtiga aragto Janaala tag, abtigaana aad, xaalkaadana is ilaali. Hayaan dhahay. Aniga asxaabtee baal baabuuraan qaadano, sidii wafdi aan u baxay. Janaalaan tagay, Janaalaa laygu casumo, abooheelo xaaskiisaa na casumtay. Hoteelowna dejiyey, hoteelo oo buushashuu leeyahay Janaalo, shaleemo iyo adduunay leedahay, meelaha dhanaa la itusiyey, footooyinaa layla soo galgalay, footooyin ani ii gooniyaan soo galgalay. Adi libaaxa badda jiifaan ahay. Adi gaayadii oo xaaskiisii inaad tahay waa ogahay maahno, waxmaa ii qarsoon. Dharkii aan footada usoo qaatay iga jeclaatay kulli waa soo siiyey. Bahal sixiray dhab igu soo siisay. Waa imaaday, Xamara usoo laabtay, afkaan dhulka ku qaaday. Iskoolkaan u socdaa, inta u socon waaye. Cabdiraxmaan iyo waxaa soo qaadeen iyo Cabdirashiid gaarigacan, gurigaa lay keenay, waa laygu dhegan yahay, labeec leen dhaha, wax ma iga imaanayo. Waa ooyey, heer waxaa noqda aniga dhamaliinda noqda, aan socon karin. Adi atoorihii, atooraha Cabdiwahaab aa dhexda soo furtee. Atooro koofintaa jooga maano, naagtan waxay noqotay eber qeeq, waa ooynele. Qur-aanaa lagu igu bilaabay, waxaa iga kor qaylinaya wiilasha xaafadda, qayb la yaqaano iyo qayb Bakaaraha degan yaa iga kor qaylinooyo. Haddana ciddi waa yaabtay, waxaa lahay, oo cunugtan qumayaa hayso, hebelo hayso. Ha aniga markaa amiiraan leeyahay, markaa amiir yeesho waxaan dhahayaa, aniga jini ma layga shidi karo, wadaadada ha la ii geeyo, aakhiraa u haystaa, qofkii dibqaad ii geliyo. Aniga waa isku waashay, ma kici kari, waa la ii xambaaraa. Cabdiwahaab wuxuu noqdee tagsiga dhaca, wadaad hebel ha loo geeyo, boqolsoon wiilkiisa haloo, walaalkiisa ha loo geeyo, inta hala geeyo, sheekh hebel ha loo geeyo, inta hala geeyo. Xaafadda waxay dhahayn, Allah suu wada arag, meel kastuu kala dhacaa gabadhan, wallaahi wiilkaan le waa ishiisiyaa kasoo baxday nafsi. Adi khudba le ciddi dhan iyo waxaa u fadhiisteen xaafadii, khudbo, khudbo, khudbo. Waxaa kamid ah, Allah u naxariisto, Abtigacabe. Khudbaa la galay, anigii eberaa noqday, eber eber. Walaalkay gabar uu qabo oo markaas ku xirneed waa dadkii aniga dhareerka iga tiraayay, Ayaan Maxamuud. Ani kuma iloobin Ayaan Maxamuud, dumaashidii waaye, aad ay ii caawisay wallaahi bilaahi. Ultimate nin gurigeena marti gurigeena soo degay maalintaas oo gare ah oo cajalada nikaaxayga uu ku jiraa baa markuu ifiiriyo yir, "Gabadhaan sixir ahayo." Qof kasta waa iga keeni waaye, asaa i sheegay, "Gabadhaan sixir ahayo," dhah. "Gabadhan wax kale ma hayo dhah. Gabadhan xaafadaasaan deganaa, markay soconaysa xataa xaafadaha way sheegaan, gabadhan labiska badan iyo hebelo waa la dhahaa." Wuxuu dhahay, "Gabadhan waxbaa lagu sameeyo," yiri. Wuxuu dhahay, "Wax haddii lagu sameeyo anaa sheegaayo, ee waxaan u baahanahay qof Qur'aan yaqaano." Cabdiwahaabaa yidhi, "Anaa Qur'aan aqaano." Wuxuu yidhi, "Suuradaan kuu dhiibaa, ana suuradahaas mana loo sheegayo, gobka xaafadda, gobka cid ogaadeena iska leh." Gobkaa lasoo goynaa, waa la shiidaa, Qur'aan lagu akrinaa oo lagu daldalaya. Adi ul iyo waxaa la iigu daldalay iyo feer iyo haraanti si macabaay mahano wixiyaa diidane. Walaashay Nafiso, ani gabdhaha xaafadda dhan walaalahay ahaayeen, waa ila sakaraadeen, ma fahamta, waa i qaadeen, waa i dhigeen, kulli walaalahay ilmaha dhan xaafadda ahaayeen.
Maasha Allah.
Geeriyaan u dhawaada, ma fahamtay?
Ilaahay ku caafiya.
Waa laygu daldalay. Markii laygu daldalay, xinjiraan keenay, afkan ka keenay, sankan ka keenay, dabadan ka keenay. Dabada markaan ka keenay, musqusha waxaa igula jirtay Dalbilo iyo Sahro, Allah u naxariisto, Ismaaciil Ismaandheere qabe, Allah u naxariisto.
Dalbilan hadda Ingiriiskay joogtaa. Dalbilaa qaylisa, ayayo ayay ma dhihino. Ninkaa wuxuu dhaha shiiqa yay ku istijoonin godka, ha ku istijooto dhulka gabadhaa ama afka inay meel kasta ka keentaa la rabaa. Wixii aan soo dhig, wixii aa lasoo qaad, dadkii aa la tusiyey. Waa taqaanaa Soomaalida qaar waxay leeyihiin uurey leedahay.
Ha, ilmo waaye.
Waa lala tuuraa laleeyahay. Markaan jirnaa saasaa la dhahay, kibirkii waa lala tuura, alla kanne dabaalkaane naag lala tuure ou rabaa uu daba ordaayo, qaado isbitaalada u geynaa aa laleeyahay. Adi wixii markaa iga soo fuqday, lugahaygiyaa iisoo waxaa iisoo noqday miirkayga iyo lugihii iyo xanuunkii iga fuqay.
Alxamdulilah, alshukrulah.
Keliya waa suxsuuxa. Marka jiniyaa soo degaaya, waa suuxa, waa qaylinayaa. Cali Faarax iyo Ali iyo waxaa imaadaan oo dhanaa sheegaa. Ilaahay amarkiis, shiiqa oo isgooska Kaas Balbalaare ee ceerka ah ee Boqorsoon walaalkiisaa yiri, gabadhan shilin aan ku quraan saara, maadaama ay neceb tahay dibqaad, gabadhan anaa wadaayo, anaa meel la gelaayo. Karbaash le sida iigu waday la ii tumaayo. Shiiqa waxaa dhahay, waa fiicanaa ku dhaha, maandeeqa ah ku dhaha, waa dhowra dhal makuu dhihi karo, ma isoo day karo, tiitiinka oo xaafadda le ma liigu ridi karo. Ani dhan tiitiinaa saas dhex fadhiistay, ani dhan tiitiin ciyaalkaas Balbalaara been waay soo dhaha in la i waday Nafiis Salaad iyo soo sheega tiitiin dalaq tiitiinka anoo ka dhex Ma imudooyo, wax imudooyo ma laha.
Cuno maaho.
Tiitiinka anoo kuu dhex fadhiyo oo qosqoslaayo oo aroos igu dhex yaalo, ninkoo gurigiisa kasoo baxaayo, yarkii dudublaha la dili jiray guriga magacooda ma aqa, cidda macsarada. Hay, Maandeeq waa dhowr, tiitiinka maxay ka dhex samaynaysaa? Iyo kuwaanoo dudaya Cabdiwahaab, ciyaalka xaafadda anaa la ii raadinooyaa. Wuxuu arkay kuwaanoo dhinaca duda, ma waryaada Nafisoy soo ordaay, Maandeeq tiitiinka maxay ka dhex sameynee? Tiitiinkiyaa la jarjaray, jaf jaf jaf, waa liiga soo dhex bixiyey. Shiiqiyaa la ii waday, quuraana haddana gacmaha, faraha, meel kastaa laiga xiray, tumo waa la ii galay. Ayay mari waheliye ajinii kusoo degay, bahal ule loo geliyo oo kusoo naaxday.
Haye.
Waa kusoo naaxday, duqda ulaa loo geliyey, duq oo humbeel laga shidi jiro waay. Jiniga kusoo aa ka baxay, waa u gembiyey jiniga, ushiya macaana ku dhacday, doofaar iyo doofaarka dhalaa dilin ku tiri. Jini maqabeetana titil guriga garaac ku tiri, aniga garaaco tumo bugta layga diiyey. Adi Ilaahay baa iga bixiyey wixii. Wiil dhanaa xaafadda iiga guure oo madi ahaa oo iga fuq waay oo aad la iiga bixiyey.
Haye.
Adi waa ka kacay, waa fiicnaaday. Xaafadda waa lagu sheegaya, waxaa lahay uuree leedaha lagu dhahay, saanaa lagu dhahay. Haa, walaalahayaa la wacay, abtigeyga oo ifka u jecla markaas Nairobi jira, Cabdullaha la wacay. Waxaa la aday warkaa maqle, wiilkan inaa siino waaye, wiilkan waa rabaa. Maxaan sameynaa? Gabadha intay sakaraadaysa uu qaadaya, wuu dhigaayay. Hooyadeed markay xanuunsato waa qaadaya, baabuurka u keen, meeshaan gee, meeshay geysa uu ka daba geenaya. Adiga ciddii dhanaa la ii fafadhiistay. Waxaa la idhahay, nin kale haddaa keentid reer aabbaha u geyso, haddaa anaga aan ku korsano oon ku dhalnane gaagaana wadanaayo qaado, ducana waa ku wadnaa, adaana na bartay, adaana na jeclaysiisay. Anigana markaas waa jeclaha, beenaan sheegaa.
Maja.
Sababtoo ah meesha xaaladda aan oo ila soo maray qof kaste waa xasuustaa. Maanta wuu iga dhintay adeer Gacmey, nin cayro ayaa la waay. Dukaankan sokor ka qaadaya, wuxuu yidhi, maandha kaale, asiga iyo oday Xabeeb, Ilaahay ka baq, gabaraa xaafadda ku dhalataa tahay, wiilkan xaafadda adaa soo gelisay, wuu ku jecel yahay. Hadda markaa sakaraadaysa wuu ku qaadayay, wallaahi nin kale inuu ku guursanaynin. Haddaba dirisaanaha wiilkan Maandeeq, aqli yeela, gabdho badanaan qabnaa, anaga dhan gabdhaan qabnaa, qaado wiilkan. Waalidkay ayayaday markay ila hadleen, anigana markaas waa rabaa, been ma fiicin. Markaan ka kacay xanuunkii, qof walba ii sheegaya wanaagiisa. Waa ku rabaa adiga cariiri ah, waa ku rabaabaaba cariiri iga ah, ma fahanti? Abohelo habeenkii dambe cashow ii wadano maqaayadii jaceylkaa la ii waday.
Dhuumanaya oo niyad wax ka raba.
Haa, walaa waa dhuumanaa, been kusha tutuugmada marka la tutuug waa iskaga dardara, warnaayo lama tutuugo badan, waa iskaga dardaraaya cidda marka ila hadlayso. Adiga markii dambe ayeeya habeenkii ah waxaan ku dhahay, ayey maxaa jeceshahay? Waxay igu tiri, ina adeertaa ord aad eese ahayn gurigeyga, haddaa inaad joogtid rabtid, farxad aa rabtid, koriinkan kusoo koraya aad jisaarkeeda aa wadid, wiilkaa Cabdiwahaabaan kuu ogolahay, aan ku siiyey. Adaana bartay, waa ninkaa rafaad kula maray, waa ninka gurigaa madaxaada xaafadda usoo degay, wax walba oo dhexdiina yaala qashinka ku dar, ninkana waa ina adeer keenay.
Haye.
Hayaan ku dhahay, ani wax ma aqrinoy mogtaa Cabdiwahaab, ma aqrinoy mogtaa Cabdiwahaabna soo qoqoray leh aan ujeeda isheeda Cabdi loo karaa mogtaa, dadka kale ma karee.
Haye, jah.
Bes waa baxay.
Anigana ishayda 56 jir bisay kortaa, wax kaloo ma jeeda ii wad.
Haa, adiga waa baxay. Saaxiibka waa xasuustaa qolkiisa oo qolii bersada ayaana markhaati ka ah aan hab ku siiyey. Waxaan ku dhahay, iska kee cafi, raalli ahow, laakiin balan ma iga qaadaysaa xaafadan xaafada ahayn iguma qabaysid? Balan waayo yiri.
Haye.
Xaafadana aan ku dhamaysanaynaa adduun u dhahay. Balan miyaa dhahaa? Guurkaa diyaara u ahayaa dhahay. Caawa inaan ku wado waayo dhahay, meel alla meesha jeceshahay, maqaayad alla maqaayad darta sheego, meesha rabtaan kula maraa, caawa farxad aan la go'ayaa. Hirig iyo baraana ayaaman raaci mayayna dhahday. Cashaa usoo qaadnay, maqaayadaa tagnay, waa soo baashaalnay, waa soo sheekaysanay. Walaa waa igu adkaysay. Saaxiib ayaa kuu sheegay, abaa uma sheegin day hadda inta loo ka maqlaa ninka. Waxaan diidaba saaxiibkiis inaan u sheego. Waxaan ku dhahay, wixii xaal dhacay waaba dhaceenaan ku dhahay. Koo dheh, wuxuu dhahay, ani habeenkii saa ahayba ma aqaan qoftaan, qoftaa taqaanay.
Sheekada waa la socotaa umalay Leyla, haye.
May, hore leh uga socota, inta dhexda le ka qabsade. Wuxuu dhahay, qoftaan waa i jecleed, waa run, laakiin habeenkaas waxaan okay ku dhahay aniba ma aqaanin. Isla habeenkii okay, subaxiina shiiqa ayadaa ii geysay iyo saaxiibkay dalaq, waa nikaaxay, gurigeena hore ka timid. Ma fahantay? Aniga maba aqaanaa lay dhahay xaalkan wax ku nikaaxsaday iyo xaalkan maray. Waxaan dhahay, amee uur kuu qaaday? Maya, wuxuu dhahay dilane uuray qaaday, laakiin dilanoo Dilanoo noqday, uuray qaaduu dhahay, waa dilmay.
Soo dhawaa. Haye.
3 bilood miyaa uu qabay, wax saasuu qabay. Wuxuu igu dhahay, walaashii Farxiyay baratay, cidda dhan ee qasab ku baratuu dhahay. Anigana adaan ku rabaa inaan kugu jibiyaan rabay, kugu masiirsiiyo, waa iga sii dheeraata leh, heer aa mindi qoorta ii geli sidaa gaartay. Aniga marka beema kuu sheegaaye, maalintaas shiiqa masaajidka magacaasaa la dhahaa, hadda herta hadda waa kuu geey karaa, horaa rajacatun ka dhahay. Sababtoo ah aniga igama fududeen, ma fahante?
Haye.
Walaalay macaaney, haddana wixii furiin kaleba u qabso idhahay, hadda iyo waa kusoo doonanaya cidda hadda iyo Waa soo doonanaa.
Renew wax cusub.
Weligeen isma arkin, weligay kuma nikaaxsanin, weligay aniga adiga ma wadaa nikaax misla aadin. Daafeedkan dhan qashinka ku darto, wadadan dhan gubo idhah. Ma gubaayaan dhah, kama la iloobay, carruurteeda uga sheekeena, ma gubaay waaya ilaa hadda, ilaa dalkan soo qaatay, qaybna ninkooyan uga soo tagtay, meel geey ma aqaanay. Hadduu meesha iga maqlaa, goobe guri dhanaan ku siiyey, sawiradeeda aakhiri adduunku ma cafinin.
Gooba sawirada iska keen.
Goobo sawiradeeda ii sheeg, qofkii Soomaaliya aadaa usoo dhiibanaa. Waad ogtaa, waxaan ku dhahay ani ifka sawiraan u jeclahay, ha iga tuurin yaraanteeda iyo weynaanteeda.
Maadee goobahaas maxaa lagu dhahaa magaciisa, maxaa lagu dhahaa?
Axmed waa yaqaanaa, abtigay waaye, hooyaday wiil ku hooye eh uu ku aaba yahay, isku gurigaa ku kornay.
Walaalow,
Waxaa waaye gurigeygoo buuxo oo telefishinka alaabteeda oo dhan kompleed yahay. Aan waxaan dhahay, haddaan Yurub aado ku aroos, adaa iskale, free.
Sawiradii keen.
Laakiin sawirada aniga qeybaa qaatay iyo warqadeeda meherka iyo waa qaatay iyo cajaladeeda arooska, koobiga iyo waxaa uga soo tagay iyo sawiradeeda. Waxaan dhahay kuwaan Haddaan dhinto ilmahaygaa siinaya ku dhahay, ilmahaygaa siinaya aan ku dhahay, ammaanay ku tahay ama waa gubay iyo ciyaarziya ku ahay iyo filinkaas mabkaa aamina weligeed.
Gooba sawirada keen. Markaan yeelayna sawiradii aan rabnaa, wacadalla wacadalla wacadalla.
Ani waa haystaa horta originaalka waa haystaa, laakiin ani koobiyaasha way badnaayeen. Waxaa iloobay markaan yaraayo timo bisbiska ahaay iyo waxaasaan soo iloobay. Qaarna aabbaaba isbaaro looga qaatay baa soo alaab laga dhacayo, boorsada lala qaatay. Marka cajaladeeda arooska alxamdulilah koobiyay ahay, qaar Maraykan uu yaala, qaar Ingiriisku yaala, midka anaa hadda haysta originaalka. Laakiin ani sawirada badanaa ma qaadi karin, waa ani dadka sawirada badanaa ahay, ma fahamtay? Cabdiwahaab taariikh ilaa bilaaw sawiraa isla geli jirnay, ciyaalka xaafadda igula wada jiro, ma fahamtay? Marka aniga Cabdiwahaab sidii guurkeenii ay noqotay inaan midowno. Waxaan jeclahay cajaladeeda arooska, maadaama rooseetadeeda buluug ahay, boorbar iga buuxay, waa haystaa. Meeshii wuxuu dhahay, aroos maxaa jeceshahay inaan kuu dhigo? Heer tabareeda ahay. Waxaan dhahay, aroos inaa ii dhigtid waaye saaxiib. Wuxuu dhahay, waxaan dhahay video inaa iga duubtid waaye, kaamirista la waco. Koofinda awaagaas shidnaa Soomaaliya, Suxufi Ishaamow ka shidaaye koofinda, waa wiil xeer Xamar ah.
Koofinda waa inaa wacdaayaa dhahay. Hayo i dhahay, koofindoo ii dalbay. Arooskayga ciddayda khamiisaa lii nikaaxiyey, jimcana waa li arooskayga. 2 maalinaa laga kala dhigay. Nikaaxana maalin ahayd, arooskana maalin ahayd. Aniga Cabdulwahaab baahiyaa la ii dilay. Markii lay aroosi, Nafiso, Nafiso, Nafiso Salaad Cali Rooblo, waa ka xumahay anoo maqan inaan aroostada inaan kaa goostay eed habeen waxa igu dhigtay. Abaayo waa lay aroosay. Hadda markaan arko gabar Yurub joogto oo shaas loo saara, ani waa xanaaqa, moogtahay?
Hadda saas ma kuu saarnaa? Anaga kuu saarayne.
Maya, shaash waaba necbahay. Arooskayga wixii shaash la ii saaray ma dhammaysani, waa xanaaqay, waa tuuray, waa laiga kari waayay, because naag walbaba dig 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 waa igu buraanbureen, nab ceejiya igu qabanaya. Shaashka kuleel waa jiraa, waa taqaanaa Soomaaliya waa la karkaraa. Shaashkii ma dhammaanayo, way wadaan le cambaarka bacdi. Safiya baajin way dhamatay, Shukri baajin way agtaagantahay, Foosiya baajin dhegtaa u dhiibaa, wax dhaa kaale iga joojiye, bis bis intaa iiga ekeeyo, mala iiga ekeeno, qoorta saana layga dhahaa. Haddana midaasaan dhehe, mid aa aqoon waa ishumine, mid afkeed waa carfaa, mid afkeed waa uraa, rafaad shiirka hebelow. Markii dambe waa xanaaqay, wixii dhanaan daadiyey, qolkan ku cararay, iga tagaan dhahay, ma rabiye. Markaan arka hadda gabdhaha arooska oo lagu dhadhagaayo, ani waa qaracmaa. Gabadheeda ma laga yaabo inaa saalka arooska shaash loogu saaro, habarteeday ka tahay, because kuleel waaye.
Okay, cala muhiimadda ninkii waas aroosteen.
Adiga ninkii waa is aroosna. Habeenkii markuu abadhac badhash iiga sameey rabay, xo iga sameey, baahiyaa lii dile, cuntadiiba mala isiinin, bariiskaygii dadka dhinaca cuncune. Anigi Nafisa Salaada ii diida bariiska inaa cuno, kaamira la ila daba joogtaa, anna waa xishoona. Waxaan ku dhahay, walaali, bariiska aan kaa cunay iga qad kaamira, ninka kaamira bixi. Maya, waa igu kor cuneen. Saaxiibkaa asi bariis waa taabtay, odayaashoo la taabtay. Aniga baahi habeenkii waxaa la rabaa in la imarjiisa, la igu marjina, nafa ahayn nafa. Habeenkaas la imarjin lahaa, waaba dhiman lahaa, karfantaa lii gelin lahaa, baahida qaleelka.
Oo cunto baa lagu keena marka xaafadaha laga keena.